أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabkii الصالحين juskii saddexaad cashirkii labaad baynu ku jiraa. Waxaan soo gaarnay baab alwaraci wa tarki shubahaat. Waracnimada qofku inuu xalaal miirto waxyaalaha shubahaadka ah een daliil ku soo arooreysan jirin, suurtagal ay tahay inuu noqdo maaragtay xalaal uu yahay, inuu xaaraam yahayna ay suurtagal tahay. Arrimaha ka dhowrsashadooda laga dhowrsado taas ayuu baab yahay. Yacni shubahaadka waxaan daliil lahayn ee ay suurtagal tahay labada dhanba mid kastaba inuu noqon karo, shaygaa isagaa ka tegitaankiisa ayuu baab yahay. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu ihi: wataxsabuunahu, waxaad u malaynaysaan ifkigii bay aayaddu ka hadlaysee, ifkigii ka sheekayntiisii iyo faafintiisii iyo inaad ka sheekaystaan dad kale sii gaadhsiisaan, waxaad u malaynaysaan hayinan mid fudud. Wa huwa cinda allaahi, alla agtiisana cadiimun mid weyn weeyaan. Inaad ka sheekaysataan ifkigii wax aydaan ogeyn xaqnimadiisa, oydaan waxaydaan cilmi ulahayn, baatil la ah inaad ka sheekaysataan oo ah ifkigii Caaisha lagu been abuurtay radia allahu canha, shaygaa isagaa faafintiisa iyo ka sheekayntiisa iyo maaragtay ka warramitaankiisa waxaad u malaynayseen hayinan mid fudud. Wa huwa cinda allahi, alla agtiisana cadiimun mid weyn weeyaan oo iftiri iyo been ah, been abuurad ah. Marka aayaddan waxaa ku sugan isu diidada la isu diidahayo iyo iska caydhinta la iska caydhinhayo in la fudaydsado ishaacatulbaatil. Waxaa yidhahdaa ishaacatulbaatil, qofku wax aan xaq ahayn inuu faafiyo, fudaydsashadeeda la fudaydsanhayo, taa in la isu diidahayo oo wax inuu xaq yahay in kale aadan war ahaynin inaad intaad iska dhex tiimbato, iska faafiso ood ka sheekayso oo maar dad kale aad sii gaadhsiiso, taa ayaa la isu diidahayaa. Zajrun baliiqun baa ku sugan bui can itahaawuni fi itibaaci fi ishaacatihi albaatil, yani baatilka in la faafiyo oo maaragtay la fudaydsado faafintiisa yaa waxay ugu sugan tahay zajri adag ugu sugan tahay. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu ihi: ina rabbaka, rabbiga labilmirsaadi buu ku sugan yahay, muhlasho, sugitaan la sugo, ciqaabtii dib looga dhigo, liman yacsiihi weeyaan, qofka caasin haya. Ina rabbaka labilmirsaadi liman yacsiihi wey, qofka caasin haya rabbi wuxuu ugu jiraa mirsaad iyo dhufays buu ugu jiraa. Yuhmiluhu waa sugahayaa weye qaliilan, wax yar buu sugahayaayo markaa uu macsiyada iyo xumaanta uu ku jira la qaban mahaye, maruu isku ilaaway oo uu si fiican uu dhex tiimbaday oo uu isku ilaaway, markaasaa la qaban haya. Markaas akhda casiizin muqtadirin, sidii maaragtay waxaa loo qaban hayaa akhda casiizin muqtadir, waa loo sugahayaa intuu baatilka uu ka dhex dabana iskaga ilaawahayo, markaa kadibna alla waa qaban hayaa. Ina rabbaka labilmirsaadi wey liman yacsiihi, qofka caasinhaya alla waa maarata waa u sugahayaa oo markaaba macsiyada kuma qabanhayo. وعن النعمان بن بشير رضي الله تعالى عنه قال wuxuu yiri: samictu, waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul isagoo leh: ina alxalaala xalaashi bayinu waa caddahay, xalaashu waa caddahay oo waxaa ku soo arooray daliil caddaynhayaa ku soo arooray. Wa ina alxaraama xaaraamtina bayinu waa caddahay oo isagana daliil baa ku soo arooray caddaynhaya. Wa baynahumaa, labadaa xalaashii xaaraanta dhexooda mushtabihaatun baa kuwa isu eg eg, say isugu eg yihiin, wax daliilaho ku soo arooray ma uu jiro oo xaaraamaynhaya ama xalaalaynhaya. Waa suurtagal inay xalaal yahay, inuu xaaraam yahayna waa suurtagal. Sidaa daraaddeed laa yaclamuhuna ma oga kasiirun wax badan oo min annaas dadka ka mid ah, wax badan oo dadka ka midi ma oga. Faman ittaqaa, qofkii ka dhowrsada ashubahaati, shubahaadkii qofkii ka dhowrsada oo shayan kada aan daliil ka lahayn ee ay labada arrimoodba ka suuroobaan ka tegitaankiisa qofkii iska ilaaliya, istabra'a lidiinihi, diintiisii buu u beri noqday, diintiisa waxba laga sheegi mahayo. Wa cirdihi, cirdigiisana waa u beri noqdayo, cirdigiisana lagu dhici mahayo, dadku wax ka sheegi mahayaan cirdigiisa. Laakiin waman waqaca, qofkii ku dhaca fi shubahaati, shubahaadkii qofkii ku dhaca, waqaca wuxuu ku dhacay fi lxaaraami, xaaraam buu ku dhacay qofkii ku dhaca shubahaadka ku dhaca. Waman waqaca fi shubahaati, shubahaadkii qofkii ku dhacay, waqaca fi lxaaraami, xaaraam buu ku dhacay. Oo sideebu xaaraam ugu dhacay? Maba la ogaa inuu shaygan xaaraam ahaa iyo in kaleeto lamaba la ogaya, saa ugu dhici.
Haddii uu xalaal uu noqdo, uu xalaal u noqdo, ilaa shayga kale xilligiisa ma oge, marka dambe wuu iska fudaysana mid xaaraam buu ku dhici. Marka sidaa daraaddeed ayuu qofkii fudaydsada oo maaragtay ka agwareega shubahaadkaas yuu marka dambe xaaraam ku dhacaya. Saas way. Waman waqaca fi shubahaati, shubahaadka qofkii ku dhaco had iyo jeer maaragtay arrimahaas yaa ka agdhowaada, waqaca fi lxaraami uu ku dhacaya. Tusaalaa laydan siin sida uu ugu dhacahayo xaaraamtaas ugu dhacahayo oo kaleeto. Ka raaci buu la mid yahay ninka raaciga ee xoolo jirka, kaasoo yarcaa ku raacahaya xawla alximaa, seeraha qarqarkiisa ku raacahaya, meesha beerta ahee la ooday ee xooluhu inayna gelin la ogolayn, dooga u dhowee xooluhu ay jecel yihiin, doogaa nin agteeda wax ku raacahaya. Ka raaci buu la mid yahay, ka raaci yarcaa raacahaya xawla alximaa, seeraha gaarkiisa ku raacahaya. Yuushiku wuxuu u degdegahayaa raacigaas an yartaca inuu daaqo fiihi, daaqaas iyo beertii laga celinayo inuu ku dhaco ou daaco ayuu u degdegahayaa wixii laga celinayay. Adiga bal adduunya intaad soo kaxaysa meel beer ahoo carfaysa oo udgeysa agteedaan ku raaci dheh, de waxaad celcelisaba harirahan bay kaa kala yaaci, marka dambe beerta way daaqaysaa, kama celin karaysa. Adigana shubahaadkii haddii aad ka agdhawaato marka dambe waad ku dhacaysaa. Siday xoolahana ay ugu daateen wixii aan loo ogolayn bay kana yuu oogu dhacaya, adigana yaad oogu dhacaysaa shubahaadka. Marka waxaa lagu leeyahay shubahaadka iskaga fogow. Sida ay ugu badbaado badan tahay qofkan xoolaha la joogaayo inuu beerta oo dhan ba iskaga fogaado sidaan xoolihiisa ugu dhicin, ayaa kana lagu leeyahay, adigana lagu leeyahay iskaga fogow shubahaadka. Shubahaaddu mar haddaad aragto arrinta ay arrin daliil la ahayn, iskaga car baa lagu leeyahay. Ka raaci buu la mid yahay yarca raacaya xawla alximaax, seeraha qarqarkiisa, yuushiku wuxuu u degdegahayaa an yartaca fiihi inuu daaqo dhab. Alaa hooyay baraaruge, waina likulli melikin, melig la arka iyo boqor la arka waxaa u sugnaaday ximan, seeraa u sugnaaday, meeluu dadka ka ceshado oo isagaa u gaar ah oo cid maaragtay uu u ogol yahay aysan jirin. Nin kasta oo boqori meel saasuhuu leeyahay. Alaa wa ina ximallaahi, ilaahay ximihiisa, meesha ilaahay uu ilaashado ee uusan ogolayn in loo dhowaado, maxaarimuhu, ilaahay maxaarimtiisa weeyaan. Shay xaaraam ah, xaaraamtaa kale sii waaweynaatee, marba hadduu shaygu xaaraam yahay ilaahay ma ogola in loo dhowaado, marna in loo dhowaado ma ogola. Waa meesha uu ilaalinaya ilaahay subxaana wa tacala, seerihiisii waa. Marka seerahaas waa maxaarimta ee maxaarimta in loo dhawaado ma ogola ilaahay. Alaa wa ina xima allahi maxaarimuhu, ilaahay maxaarimtiisa wuxuu xarimay weeyaano, wuxuu ilaahay xarimay in loo dhawaado ma aha wey. Alaa wa ina fi ljasadi, jirka waxaa ka mid a mudqatan, cad baa ka mid ah, cad af waxa afka la geliyo o kale. Idaa salaxad hadday hagaagsanaato, salaxa jasadu, jasadku uu hagaagsanayo, kulluhu dhammaantiis. Xubin baa inaga mid a jirka ka mid a, hadday ficnaato kulli jirka o dhan u ficnaanhayo. Waidaa fasadad hadday xumaatana, fasada aljasadu kulluhu, dhammaantii uu xumaanhayo. Alaa wahiya alqalbu, qalbiga weeyaan. Qalbiga qofku haddii uu xumaado oogadoo dhan way xumaanaysaa, hadduu qalbigu wanaagsanaado oogadoo dhan way hagaagaysaa. Qalbigu wuu hadduu xumaado, yani qalbigu hadduu fiicnaada jir kale see u fiicnaan. Qalbigii baa wanaagsan, wuu hanuunsan yahay, xaqii buu raacahayaa. Hada wuxuu ku kalifi kalimatu tawxiid sidaad ku dhawaaqdo, salaadii inaad tukato, inaad soonto, zakadii inaad bixiso, daacaadkii inaad la timaado, ma arkaysa, inaadan maxaarimtii aad ka fogaato, indhahaagu ayna xaaraam fiirinin, dhagahaagu ayna xaaraam dhegaysanin. Istiqaama kullaha, yani acdaadoo dhan baa maarata yaa wanaagsanaanaysa. Haddii sidaas oo kaleeto uu fasahaado, qalbiga uu fasahaado, hade waxaa fasahaadaysa salaadii baad ka tegi, oo soonkii baad ka tegi, oo xajkii baad ka tegi, oo daacadii oo dhan baad ka tegi, oo macaasidii baad gurubsani, oo wakaas halkaasaad maraysa markaas. Waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbu. Muttafaqun caleyhi. Warawayaahu xadiidkan way wariyeen Bukhaari iyo Muslim baa wariyeen, min duruqin bay ku wariyeen, duruq oo bialfaadin mutaqaaribatin isu dhadhow bay ku wariyeen. Can Anasin radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam wajada wuxuu helay tamratan fi ariiqi, wadada ayuu wuxuu ka helay timirta allah, xabad timiroo taalla. Faqaala wuxuu uhi lawlaa anii anigu akhaafu aanan ka cabsanaynin an takuuna inay ahaato min asadaqati, sadaqa inay noqoto haddaanan ka cabsanaynin, laakaltuhaa waan cuni lahaa bu waan cuni lahaa. Haddii aanan ka yaabaynin inay noqoto sadaqo waan cuni lahaa, laakiin maxaan ka cabsan? Sadaqa inay tahay. Nabigu markaas inay sadaqa tahay ma xaqiijinin oo waa sadaqa ma dhihin, laakiin waa suurtagal inay noqoto.
Soo ma waa suurtagal inay noqoto. Marka sidaa daraaddeed maadaama ay noqon karto maarata sadaqa ay noqon karto, oy noqon karto inayna sadaqa ahayn ay noqon karto. Soomaalida maxay tahay? Kudiya cadki waa la isla gooyaa, kudiya cadki soo sama taqanin, waa la isla gooyaa. Hadday xaaraam noqon lahayd iyo hadday xalaal noqon lahaydba ka tag weeye, bedelkay ay kugu soo dhuuman lahayd, ay xaaraamnimo aad ku dhici lahayd, aad xaaraam ku dhici lahayd, iskaga fogow. Saas waa mid. Lawlaa anii anigu akhaafu aanan ka cabsayna an takuna min asadaqati la akaltuha. Muttafaqun calayhi. Wacan Nawaas bni Samcaan radia allahu tacaala canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: albiru wanaagu xusnu lkhuluqi, waa dhaqanka wanaagsan iyo dabeecadda wanaagsan weeye. Walismu ismiguna maa xaaka fi sadri, laabta, maa xaaka fii nafsika, naftaada wixii ku wareegeystaa la yidhaahdaa. Naftaada wixii ku wareegeysta ayaa ismi ah. Ma samaysaa mise ma ka joogtaa? Yani aada naftaada ay ku noqnoqonayso waxaana inuu xalaal yahay, inuu xaaraam yahay, inuu wix yahay, ma samaysaa mise taasay naftaada ku walaacaysaa wey. Oo wakarita weliba aada nacdo an yadalica calayhi nnaasu, dadku inay kugu arkaan. Haddaad mar shaygan kada dadku hadday kugu arkaan armay kugula yaabaan aad is leedahay, isla mar ahaantaa naftaadi aynan mudma'in ayna ku xasilanayn, shaygaa isagii waxa weeyaan waa dembi. Albiru xusnu lkhuluqi, dabeecadda wanaagsan weeye. Macnaha min albiri waxaa ka mid a xusnu lkhuluq, waa xusnu lkhuluqi baa ka mid a maarata xusnu lkhuluqi wuxuu ka mid yahay min albiri. Walismu maa xaaka fii nafsika, naftaada wixii ku wareegayso, wakarita an yadalic calayhi nnaasu, dadku inay kugu arkaan aad ka yaabanta wey. Rawahu Muslimun. Xaaka macnaheedu waxa weeya bilxaa muhmalati walkaafi baa la akrinaya, ay taradada fiihi, ku noqnoqda. Ku noqnoqda maxaa laga wadaa? Yani inaad samaysay inaad samaynin bay muxuu ahaa naftaadi ku walaacsan tahay. Inay dadku kugu arkaanna waad ka yaabaysaa haddii aad markaas shaygaa isaga ah waxa weeye ismi weeyaan. Wa can Waabisata bni Macbad radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: ataytu waxaan imid rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baanu imid. Wuxuu yihi can Waabisata bni Macbad radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi: ataytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam faqaala wuxu uhi: ji'ta waa timid, tas'alu adoo weydiinaya can biri, biriga adoo i warsanhayaad timid soo ma ah? Qultu waxaa ihi: nacam. Qaala wuxuu ihi: istafti qalbaka, qalbigaaga ka fidya dalab, qalbigaaga uun fiiri oo fidyo weydii. Madma'anat ilayhi nafsu, naftu wixii ay ku nagaato, yani albiru birigii, madma'anat ilayhi nafsu, naftu wixii ay ku xasisho, oo wadma'ana ilayhi alqalbu, qalbigu uu ku xasilo, kaas ayaa biri ah wey, kaas ayaa biri ah. Madma'anat ilayhi nafsu, naftu wixii ay ku xasisho, wadma'ana ilayhi alqalbu. Hada waa yahay qofkii macsiyada samaynhayey, zinada ku dhacahayey, xoolaha dadka cunahayey, ee dadka dilahayey, so waxan uu yani inay naftiisu ay mudma'in ku tahay soo maa? Oo wuxu uu u dilahayaa ee u dhacahayaa ee zinada ugu dhacayaa soo mudma'in maaha? Waxaa loo jeedaa waxaa weeye madma'ana ilayhi nafsu, yani fii man nafsu mudma'inatun raadiyatun bisharci waay, qofkii ay nafsidiisu shareecada ku raalli tahay weeyaan. Qofka shareecada ilaalinhaya ee waxan ma xaaraanba ma xalaalba, waa xalaal bay naftiisu ku xasishay qofkaas. Markay xasilayso waxaa weeye sharciga Ilaahay inuu yahay daraaddeed bay oogu xasilaysa. Markay ku xasili weydo waxay oogu xasili leedahay inay dembi tahay, shareecadii uu gefsan yahay bay oogu xasili leedahay. Saas waay. Madma'ana albiru birigi madma'ana ilayhi nafsu, naftu wixii ay ku xasishaa la yidhahdaa inuu sharciga Ilaah yahay ay ku xasisho, oo wadma'ana ilayhi alqalbu, qalbigu uu ku xasilo inuu sharciga Ilaahay yahay uu ku xasilo, taas weeye. Ama haddii un qalbi un layska idlaaqo la yidhahda qalbi wax kasta uu ku xasilo, haday ninkii zinada samaynaya zinadii way ku xasilantaha, waa murtaax buu ku yahay. Kii xoolaha xadhaya xatooyadii murtaax buu ku yahay, soo ma? Marka looma jeeda qalbi oo dhan looma jeeda, qof qalbiga sharciga raacahaya qalbigaas weeye, nafta sharciga raacaysa weeyaan, yani nafta ku xasilaysa sharciga ku xasilaysa wey. Shaygan inuu sharci Ilaahay yahay oo uu xalaal yahay oo laga sawaabinhayo yuu mudma'in ku yahay, qalbigiisa saasuu mudma'in ku yahay, kaas waa ka loo jeeda maaha. Amaa midka naf oo dhan iyo naftii shaydaanka iyo tii maaragtay faajirka iyo tii gaalka iyo looma jeeda naftaas, leanna naftaas xumaanteeda iyadu yay ku xasilaysaa wey. Walismu ismiguna maa xaaka fi sadri, Marka halkaas markii uu jooga sheekha wax yaroo sharx ka qabtay meesha, wuxuu leeyahay xusnu lkhuluq laba qaybood buu noqdaa. Xusnu khuluq fii cibaadat illaahi, xusnu khuluq oo Ilaahay cibaadadiisa ku saabsan, iyo xusnulkhuluq oo mucaamalatu cibaadillaahi, addoomaha Ilaahay mucaamaladooda ila dhaqankooda ku saabsan. Xusnulkhuluqa ku saabsan cibaadada Ilaahay waxaa weeyaan qofku inuu la kulmo awaamirta Ilaahay, uu kula kulmo bisharxin sadrin, sharcigaa ku faray, wax ku faray amarkaas waa inaad bisadrin munsharixin aad ku qaabsho, aad ku qaadato. Sharcigaa kaa reebay shay, bisadrin munsharixin aad ku qaadato. Waay taas maxaa wey? Xusnu lkhuluq maca Allahi wey, xusnu lkhuluq maca Allahi an yatalaqa alinsaanu awaamir Allahi bisadrin munsharix wa mudmainati nafs wa nafsin mudmaina, naf mudmain ah, sadri munsharixa inuu awaamirta Ilahay ku qaado waayo. Sidaas oo kaleeto yani nawaahidina saas oo kale uu ku xambaaro, marka wax laga reebo inuu maaragtay wixii isaga uu laabta ku qaato wey. Arrintaasu samaynhayaa isaga inqiyaad taam uu ku samaynhayaa. Wuxuu gudanayaa salaadii maca aljamaaca munqaadatan lidalika. Salaada jamaacada markuu gudanaya wuxuu ku gudanhayaa munqaadatan lidalika, isagoo ku hogaansan tahay naftiisu jamaacada kalsoonida uu ku qabay iyo jacaylku jecel. Wuu weysaysanhayaa ayaamaha bardiga oo kaleeto isaga oo maarata naftiisu ay u hogaansan tahayo arrinta iyada sawaab Ilahay kaga raadinaya. Markay noqoto mucaamalatu alcibaad, xusnu lkhuluqi maca mucaamalati alcibaad waxaa weeyaan qofku inuu isu taago masala bibir lwaalideyn, labada waalid uu samafalidooda oo kaleeto inuu isu taago, silat larxaam inuu sameeyo xusnuljawaar, deriska wanaagsan oo kaleeto, inuu annusxu bilmucaamalati, yani mucaamalada dadka oo dhan inuu maarata wanaajiyo. Taana waxa weeyaan xusnu lkhuluq maca annaas wey, xusnu lkhuluq maca annaas. Marka labadaas arrimood bay muxuu ahaa yay qaybsamaysaayo. Waa sidaas iyada ah inuu qofku sameeyo oo Ilaahayna maarata mucaamalo wanaagsan uu la mucaamaloodo, awaamirtiisa uu ku qaabilo laab wanaag, laab oo maarata munsharixa, nawaahidii sidaas oo kaleeto laab munsharixa uu ku qaabilo, isaga oo maaragtay awqaadda cibaadada ay maaragtay ay ku wajahan tahay inuu ku qaabilo laab wanaagsan iyo amarka Ilaahay uu qaadanayo. Fi nafsi, nafta wixii ku wareega weeye, wataradada fi sadri, laabtana ku noqnoqdo waay. Wain aftaaka annaasu waftuuka, dadku haba ku yidhaahdaan waad wanaagsan tahay, waad fiican tahay, si fiican baad yeeshay, dadku haba ku dhahaane, mar hadday naftaadu aynan ku deganayn shayganu shay Ilaahay agtiisa raali laga yahay inuu yahay, hadday naftaadu ku deganayn, lama rabo waswaas inaad qabto oo qof muwaswisa inaad tahay. Ya qofka waswaaska moogtahay wuxuu ku gaadhsiin karaa meel khatar ku gaadhsiin karaa, sida ninka atixiyaadka loo dhex fadhiistay ataxiyaatu maantana ku celcelinaya, ma inuusan atixiyaati dhihinba, ashhadu qofka ku celcelinaya maanta o dhan, alxamdu lilahi qofka ku celcelinaya, ma inuusan dhihin ba yuu ugu soo noqonaya, waa wiswis waa. Marka qofku waa inuusan ahayn qof maaragtay wiswis uu ku jiro oo waxan uu ku taradudahayaayo wax waswaas u geynhayo waa inuusan ahayn, wax waswaas u geynhayo waa inuusan ahayn. Wain aftaaka naasu, dadka haba kuu fidyoodana ha ku yidhaahdeen waad wanaagsan tahay, waftuuka haba ku fidyoodeen. Xadiidun xasanun rawaahu Axmed wadaaramiyu baa wariyey fii musnadayhima. Wacan Abi Sirwacata bikasri siini almuhmalati wa fatxana waa la akriyaa sirwaca iyo sarwaca. Cuqbat bn Alxaaris radia allahu canhu anahu ninkaasi tazawaja wuxuu guursaday ibnatan liabi Ihaab binu Casiiz, gabadh uu dhalay ninka Abi Ihaab la yidhaahdo Ibn Casiiz, gabadhuu dhalay buu guursaday. Faatadhu waxaa u timid imra'atun, haweeney baa u timid oo faqaalat waxaa tihi: inii aniga qad ardactu, waxaa nuujiyey Cuqbata, ninkaa Cuqba la yidhahda naaskaan ku duway, walatii qad tazawaja bihaa, midda uu guursadayna naaskaan ku duway, gabadhan uu qabana naaskaan ku duway. Bimacnaa labada qof ee isqabtaay waa laba qof oo ridaac walaala ku ah weeyaan, ridaac walaala ku aho isku naas nuugay oo labadaba anaa isku duji, sidaas yay tiri. Faqaala lahaa wuxuu yihi markaa Cuqba wuxuu yihi: maa aclamu, ma ogi, anaka ardactanii, inaad inuujisay aniga la ima sheegin, walaa akhbartani, adigana hadda ka hor maadan ii warramin. Marka arrintaas sidaan ku qaataa, inaad run sheegi, inaad been sheegi, sidaan ku qaataa? Sidaas buu maarta. Farakiba ilaa rasuulillaahi buu ukacay sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisuu ukacay iyo bilmadiinati, Madiine xaggeeduu aaday oo nabiguu joogay. Fasa'alahu, waa weydiiyey oo arrintaas ay qabsatay, naag baa saa tidhi, bal ka warran rasuulka Allah, saas uu. Faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: kayfa waqad qiila, yani kayfa tumsikuhaa watatamatacu biha Watattakhiduhaa yani imra'atan, seed ooga yeelanaysaa haweeney ood ugu negi doon reer ahaan uga dhaqaysaa isagoo arrintaaba la sheegay? Arrintaaba mar haddii la sheegay seed ugu xasilaysaa maarata? Kayfa waqad qiila? Fafaaraqahaa Cuqbatu, Cuqba waa ka cararay gabadhi. Wanakaxad waxay guursatay zawjan hayrahu, nin kaleetay guursatay. Gabadhi waa ka cararay arrintaa daraaddeed buu ooga cararay, waa nin kale guursatay. Halkaa culimada qaarkeed waxay leeyihiin oo fuqahada, naag keligeed warkeeda la yeeli maayo, leanna markii shahaadada ay furahayeen maxaa la yidhi? Ha laba waa inay noqdaan iyo ka badan. Culimada qaarna way qaateen, waxay dhaheen maadaama nabigu uu iqraariyey hal nuugmo kale ana ha noqotee, maarata waa laga cararaya meesha. Si kastay noqotaba nabigu sala allahu alayh wasalam min baabi tawaruc wuxuu u yidhi kayfa waqad qiila, ila baabulwarac baan ku jiraa. Kayfa waqad qiila, isagoo arrintaa la sheegay si aad weli ugu saxsilanta way. Ihaa bikasri hamzati baa la akrinaya, wa casiizna bifatxil cayni wa bizaazin mukararatin, za la celceliyo casiiz la yidhahdana waa la akrinaya way. Wa can ilxasan bni Caliyin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: xafidtu min rasuuli llahi, rasuulka ilaahi waxaan ka xifdiyey sala allahu alayhi wasalam: dac ka tag maa yariibuka, wixii ku shaki gelinaya ka tag, wixii aad ka shakisan tahay ka tag. Xaggeen aadaa? Ilaa maa laa yariibuka, waxa aadan ka shakisnayn, waxa aadan ka shakisnayn xaggiisa aad oo kaa shayga isaga ku camal fal wey. Amaa shayga haddii aad ka shakisan tahay, maxaad ka shakisan tahay? Maxaa weye? Shaygan ma xalaalba ma xaaraan baabaad ka shakisan tahay? Xalaalnimadkiisaad ka shakisan tahay inuu shaygan xalaal yahay, ka ago ka fogow. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka wariyay, wa qaala xadiisun xasanu saxiix. Wa macnaahu waxaa weye: utruk ka tag maa tashuku, waxaad ka shakisan tahay fiihi, wakhud qaado maa laa tashuku fiihi, waxaadan ka shakisnayn. Wa can Caaisha radia allahu tacala canha qaalad waxay tihi: kaana liabi Bakrin, Abi Bakr Asidiiq wuxuu lahaa radia allahu canhu, waxaa usugnaa gulaamun, addoon baa usugnaa, yukhriju lahu usoo saara alkharaaja, kharaaj usoo saara.